Baryahan waxaa ka socota baraha bulshada dood weyn. Ninkii wuxuu ku dhamaaday Shariif Ceryaamo ahay, Deni iyo Ciro ku dhamaaday, Somaliland Isaaq iyo Majartena ku dhamaaday. Xaalku meel xun ayuu marayaa. SSC ma dooni leedahay, hal doon ma leedahay dhan SSC Khaatumo, micnaheeda bad ma laha waay. SSC iyo wuxuu isla meel dhigay Ethiopia. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Nimanka Habar Jeclaa magaaladii Burcaa waxay ka dhigeen dhagax iyo guri la burburiyey iyo maxaa la yidhaha baabuur burburay, caradii dhan wada laamiga dhan waa wada dhagax iyo taayir la gubay. Magaalada Burco waxay ka dhigeen nimanka Habar Jecle ahaa magaalo lagu qaban rabo 18-ka May uma eka, sababtoo 18-ka May 2 beri ka hartay. Maanta waa 15, 18-ka May maxaa ka haray? 2 beri keliya. Xaalku meel xunu marayaa, dheendheena maraysaa. Magaaladii waxay ka dhigeen dukum daakum nimanka Habar Jecle ah. Faysal Cabdi Bootaan haddii lasoo dayn waayo bes waa SSC. Faysal noo soo daaye, Faysal Cabdi Bootaan noo soo daaye, SSC sidaas buu kusoo daynay. Xaalku meel xunu maraya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya. Rag badana la daayay. Mahdi Guulada golaha wasiirada kusoo laabtay, waxaa kusoo laabtay Maha Salaad waa ku daayay. Wasiirkii ninkii la dhahay Dhuxlo waxay socdaalkii jinsiyadaha waa ku daayay. Sanbaloolshe waa ku daayay. Maha Salaada soo galay. Xaalku meel xunu maraya. Iyadana waxaa isku shaandhayntaas oo arki doonaa, wayna socotaa maanta. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda iyo duqeymaha deegaanka Cus Weyne, duqeyn aada u ba'an loo geystay kooxda Shabaab. Iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa magaaladii Burco ahayd. Ugu yaraan 50 gaadiida dhulka lagu daray, baabuurta booliska dhagxaanta ku socoto ayagoo jidka maraya, xabadda waxa socda waa la yaaba. Dad fara badan oo dhibaato kasoo gaartay meeshaas. Waa nimanka Habar Jecel waa kaceen, waxay leeyihiin annaga dukum daakum aan ka dhigayna. Waxaan arag magaalada Burco marka 18-ka May ma aqaan meel kale in lagu qaban doono. Magaala 18-ka May lagu qaban rabo uma eko. Habar Jecel waxaa magaaladaas ku badan tahay. Magaaladaas waxaa Garxajis iyo Habar Jecel aada u degan. Marka geeska gees ayaa baash ka socotaa. Dad fara badan oo halkaas ku sugan ayaa yaaban maanta, qaarna guryaha ku jiraan, qaarna dagaalkaasa ka qayb qaateen oo xaalku waxaa waye meel xun maraya. Markaan waxaan is leeyahay burburintaas Faysal Cabdi Bootaan laguma soo dayn karo. Waxaa waye Cabdiraxmaan Cirana ku kacsan yihiin, SSC Khaatumna ku calcalayan. Waxay leeyihin Faysal Cabdi Bootaan noo soo daaya. SSC maanta Faysal Cabdi Bootaan inay dayso uma sahlan, sababtoo ah waxaa yeelayso saaxiibtinimada Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro samaysteen ayaa diidayso in maanta la soo daayo maxaabiista. Maxaa la yidhaha Faysal Cabdi Bootaan oo kamid yahay. Teeda kale ismay muujinin, inkastoo la leeyahay 2 bir kadib waxaa sii dayn doonaa maxaabiista ee Somaliland ku xiran oo SSC kasoo jeeda, dhammaantood waa la sii dayn doonaa. SSC uma badna inay dhammaan sii dayn doonto maxaabiistaas, sababtoo Khaatumo waxay og tahay raggan xiran inay saraakiil yihiin. Raggii loo soo daayay Puntland ay soo daysana Puntland ayada ku magac sheegatay. Marka waxay rabaan ayaguna inay ballanqaad ku helaan ama maamulkooda loo daayo, Somaliland inay caddeyso inay maamulka faraha kala baxdo. Taasaa la iska rabaa oo baan balan meel cidlaa lama rabo in wax lagu sii daayo. Xaalku marka meel fogo marayaa. Midda kale, ninka Shariif Ceeryaamaha reer SSC askariga ahaa meel halisa ayuu nimankii u galay. Sayid Cabdullaahi Deni Karbaashay wuxuu yidhi: "Siciid Deniyow, haddaad maanta ka daba ordayso, maxaa la yidhahdaa, Isaaq marka Xamar joogaan, Siciid Deni maqan ma ku dhahan maya, adiga ka daba dhimanayo," yiri. Marka Deni aada u karbaashay, meel oo u reebtay malan, waa dhegeysanayseen. Xaalka meel xun ayuu gaaray. Wuxuu kaloo sheegay in Majartan oo isku diray, Hartina oo isku diray Siciid Deni, 4 laan sacna qaylo afka furtay oo ooyin ku jiro. Wuxuu yidhi shalana Farmaajo ka daba ooynaysay oo dhehaysay maxaa la ka calcalaysa, maantana waxaa ka calcalaysa Xas Sheekh, maalin walba calaacal ma ku jiraysaa? Firdhiyaha lasoo celiya, Xamar laga soo celiya, lada lagama soo celinayo firdhiya. Waa baashi karbaash weyn oo u qabsaday, shakhsiyadiisa xataa ku xadgudbay. Marka waxaan dhihi lahaa Shariif Caryaamow, ninkan waa nin madaxweyne ah, xoogaa baasha qabooji oo dagaalkiyaan la fogeynin. Waxaa waye siyaasadda waa la isku diidan yahay, waa run. Siciidani ma ogola in maamul ay noqoto SSC, laakiin waxyaabaha waxaa kasii muhiimsan inaan la iskarbaashina ka muhiimsan oo xaaladda aan la xumeynin ama aan la isku hanjabin ama aan la iscaayin ayaa dhaanto. Waxaan beri kamaal waa laga heshiin doonaa. Siciidanana siyaasadda ka qaylisiinaysa hadda nacayb gooniya inuusan u qabin SSC waa laga yaabaa, sababtoo waxaa waye siyaasadda ka hadalshida, siyaasadda waxaa waaye meel xun ay kula gelaysaa. Marka yaan la isku dirin beelaha walaalaha ee dadka deriska ah. Xaalku inkastoo meel xun uu gaaro hadda la iskarbaashayo, haddana meesha wax ku socdaan meel fiican maaha. Waxaan dhihi lahaa xaalka hala qaboojiyo, dhibaatada ha la iska daayo, caayada iyo aflagaadadana ha la yareeyo, si dadkan maxaa leeyahay beri kamaal u walaaloobaan. Haddana waa walaalo, laakiin siyaasadda kala keenayso. Ninka siyaasiguna waxba ma xeeriyaba, asagu waxa uu xeeriye ma laha, meeshuu arko ayuu madaxa la galaa. Dhan kale haddii aan tagno, maxaa la yidhahdaa, deegaanada SSC Khaatumo Somaliland, dhaqyada ciidan oo aad ku tirada badan ka jir waa sii kordhayaan, maadaama ay leeyihiin Somaliland waxaan kusoo deysanaynaa Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga xiran, xoogaan kusoo deysanaynaa. Waddo xoog lagu soo deysan karo meesha kama muuqato. Banaanbaxaas inay iska wadaan uun awroon meesha ugu dambeysa hala arkee, laakiin dagaal ayaan gelaynaa. Somaliland xoog bay waxay kusoo deysanaysaa Faysal Cabdi Bootaan raggiisa. Arrintaas arrin dhow ma aha, waqtina ayaa laysaga dhumanaan dhihi lahaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliyana waa laisku khilaafsan yahay, qolo walba meel ay wax u jiidaysaa. Hadda waxaa waye Mahdi Guuleed oo nabad nolol ahaa Oo ra-iisul wasaare ku-xigeen soo noqday ayaa hadda golaha wasiirada kamid noqonaya maanta. Marka siyaasaddu waa iska sidaas, maalinba meel ay kula gelaysaa. Maxaa la yidhaha, halkaasna uu ku jiidanaya oo dowladda u dhiman iyo bilooyinka ay ku darsan doonto ayuu Mahdi Guuleed wasiirada kamid ahaan doonaa. Ninka Mustafa Dhuxulow waa ku daaya, isagana oo ka baxay maanta hawada, oo waaxda jinsiyadaha socdaalka dhowr bilood ma magacawnaba ninkaas, isagana hawada ka baxay. Sanbaloolshe hay-adda NISA asna hawada ka baxay. Isku shaandhayn weyna socoto hadda loo fadhiyaa. Marka iyadana wax kasoo kordho waa arki doonaa. Jubbaland iyo dowladda khilaafkeeda cirkoo galay, meel xuna wax marayaan, xaalku faraha ka baxay, dagaal ayayna marayaan. Dagaalkaasi dee meesha ku dambeyn doona lama garanayo, mar mar ka dambeyso waa la isku hanjabayaa. Axmedow aruursi diyaargarow ku jira, dowladda hubbay waxay ku daabulaysaa Baar Dheer iyo gobolka Gedo. Marka meesha ku dambeyn doonto waa meel adag, waan la isdhihi karo meeshan meel laga soo laaban kara ma. Waxaan dhihi lahaa aqligu ha shaqeeyo, siyaasiga hunguriga ee wada ee waa dhib badan yahay, yaan dadka la isku laynina, siyaasadda ka heshiiya. Siyaasadda in laga heshiiya ka fiican wax walba, oo idinku wax isku fahma, ama teendhes la aada, ama qof cod aada, ama si kale u aada. Sababtoo fiiri, dowladduna waa kana gobolkan, maxaa la yirahda, Gadowka hadda ku mashquulsan tahay. Dhankan kalena waxaa nimanka Shabaab waxay fadhiyaan Ceeldheer iyo meelahan. Marka waxaan dhihi lahaa hala iska daayo meesha xaaladda targetka la aadayo. Wax ka fiican in la dagaal galo kooxdii lala dagaalamo, meel kale baashi loo jeedo, laakiin adiga isku soo laabataan wax micno ma sameynayso. Midda kale, Cusuna dagaal iyo duqeyna ka socdo oo kooxda Shabaab ayaa halkaas lagu duqeeyay. Ilaa afar gaari ayaa laga gubay oo qaarkood cabdibilyaal yihiin iyo kuwa xamuulka qaado. Dhammaantoodna waxaa waaye duqeyn ayaa lagu gubay, waxaana gubay ciidamada dowladda iyo waxaa la yidhahdaa Turkiga ayaa duqeyntaas geystay. Kadibna waxaa la sheegay in halkaasi dhaawac iyo dhimasho badan oo kasoo gaaray kooxda. Cusweyne waxay ku taala, waa dhul howd ah ayay ku dhex taala magaaladaasi. Anuu hadda ka hor aan tegay, mar aan yaraa ayaan tegay. Ceel ayaa magaalada ku yaallo. Magaalada waxaa wada degan laba beelood, niman la yidhaahdo Abgaal iyo niman la yidhahdo Mursada isla degan. Oo marka waddo weyna jirto kala barto, waddadaas wixii dhinacan ka ahna oo dhanka waqooyi ka ahna waa Mursada degan, dhankan maxaa la yidhahdaa koonfureedna waxaa ka ah nimanka la yidhahda Abgaal ayaa degan. Marka magaaladaas way wada degan yihiin. Dadka halkaas marka degan oo dagaalamo oo dhibaatada geysto oo Shabaabka intooda badan waa labadaas qabiil ay kasoo jeedaan. Marka waxaan dhihi lahaa halkaasi duqeynta ka dhacday mid aada u heer sareysay ahayd oo ciidamada dowladda ay markaas howlgalkaas wax ka qayb qaateen, waana meeshii dee rag fara badan iyo Shaah Macabi iyo rag kaloo badan lagu laqay waaye, oo dhalinyaro fara badan oo Soomaali halkaas ay ku geeriyootay. Marka iyadana dagaalkaas wuu socdaa Cusweyne, meesha wax kasoo kordho oo soo gudbi doonaa. Inkastoo ciidamada dowladda howlgalle ay wadeen saacadii lasoo dhaafay, haddana deegaano fara badan ayay dagaalada ka socdaan. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Donald Trump wuxuu ka degay dalka Qatar, isagoo la sheegay in halkaasi uu ku sugnaan doono saacadaha soo socdo. Waxaana la sheegay in xiriir ganacsi oo la sameysanayo amiirka dalkaasi Qatar. Saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump marna Sacuudiga ku sugnaa, marna haddana wuxuu kusugayay Qatar. Waxaa laga yaaba marka wadamada Khaliijka inuu markaasi ganacsiyo fara badan iyo dhaqaalo fara badan inay markaa u aruuriyaan oo ay u dhiibaan markaasi Donald Trump, oo saaxiibtinimo weyn ay ka rabaan. Waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka mid kuma doona, waxaad leenahay fi amaanillah.